Dalka Kenya waxaa aada loo hadal hayaa dhacdo ka dhacday dalkaasi oo la xiriirta sarkaal ka tirsan booliiska dalkaasi oo si bareer ahayd rasaas ugu furay garsooraha maxkamadda Makadara, Monica Kivuti, waxyar kadib markii uu go-aan uu ka gaaray kiiskiisa oo ay ku lug lahayd marwadiisa. Sarkaalkan oo aada uga carooday tallaabada garsooraha ayaa waxa uu ku sameeyey beegsi garsoorihii, sida ay ilo ka agdhow ay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah, goor dambena ku faaftay baraha bulshada iyo warbaahinta. Samson Kributi oo ah sarkaal ka tirsan booliiska dalkaasi ee ku yaala magaalada Londiani ee galbeedka dalka Kenya ayaa la soo baxay qorigiisa, kadibna waxa uu si bareer ahayd u toogtay garsoorihii maxkamadda. Askartii maxkamadda joogtay oo aada uga carootay ficilka ayaa markii dambe toogtay Samson, waxaana intii uu howlgalkaasi jawaab celinta u socday dhaawac uu soo gaaray saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada goobta joogay. Dhammaanba xubnaha dhaawacmay waxaa lagu daweynayaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaaladaasi, sida booliisku ay xogta kooban oo ay soo saareen ay ku sheegeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.